Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, meel walbaad joogtiin, kusoo dhawaada channelka aad daawanaysiin, waa channelkii Dr. Sadaam Xuseen. Alaaba sidii aad noogu barateen, waa barnaamijkeeni taxanaha ahaa. Barnaamijka aan maanta idiin wado waxaa waaye: waa maxay ama astaanta ama calaamadaha lagu garani karo ama gabadha khatarka ku ah markii ay uurka ay leedahay? Astaamahani mar walba haddii aad isku aragtid ama calaamadahani haddii aad mar walba aad isku aragtid, isku day sidii aad isbitaalka aad ku gaari lahayd ama aad dhakhtarkaadii aad ku wacani lahayd. Uurka wuxuu u kala baxaa bilooyin u kala baxaa. Bilooyinkani sidood waxaa waaye 3da bilood ugu horeysa, 3da bilood ku xigta, ilaa iyo 3da bilood ugu dambeyso. Laakiin uurkani mar walbo waxaa la socdo bil walba ama 3da bilood ugu horeyso waxaa jiro dhibaatooyin la xiriira, saddexda kale ku xigto dhibaatooyin la xiriira, ilaa iyo saddexda dambo. Laakiin dhibabkani waxay dhacaan inta aad uurka aad leedahay. Calaamadahani waxaa ka mid ah, calaamada koowaad waxaa waaye in wax la yiraahdo aada isku aragtid pervaginal bleeding. Pervaginal bleedingka wuu kala baxaa, waxyaalo badan baa keeno, laakiin mostly badi wuxuu u badan yahay in aad isku aragtid 3da bilood ugu horeyso ilaa iyo 3da bilood ku xigto, ama sida loo yaqaano 6da bilood ugu horeyso. Pervaginal bleedingkan waxyaalo badan baa keenayo, laakiin midda koowaad oo keenayaan waxaa waaye pervaginal bleedingkan wax loo yaqaano placenta abruption ama placenta previa. Placenta previaga sidiis waxaa waaye, aan isweydiino, waa maxay placentarka horta? Inta aan u gudagalin placenta previarka iyo placenta abruptionka, waa maxay placenta? Placentarka waa maxay? Placentarka waa xubin ka tirsan ama u dhexeysa hooyada iyo cunuga. Xubintani waxay abuurantaa markii ay hooyada ay uurka ay qaado. Xubintani sidaad u taqaaniin ama sida ay dadka soo dhalay ay u yaqaanaan waxaa waaye, gabdhaha soo dhalay ay u yaqaanaan waxaa waaye, markii uu cunuga dhashto waxaa jiro oo lagaa soo bixinayo oo sida la yiraahdo cunuga labaad. Dhakhaatiirta twin the maxaa la yiraahdaa, the second twin baa la yiraahdaa. Laakiin mar walba waxaa waaye xubin oo kugu hareyso oo laazim ah in lagaa soo saaro ah. Xubintani shaqadeed waa maxay marka? Xubintan shaqadeeda koowaad waxaa waaye in ay cunugii iyo hooyadii ay, ma aragti, nafaqadii, dhiiggii iyo oxygenkii oo idil in ay u kala gudbiso. Cunugii hooyadii dhiiggii buu ka helahayaa, nafaqadii uu hooyada ay uu ka helayo halkan bay usoo mareysaa. Marka maxaa dhacaya marka xubintani haddii ay blocked ay noqoto ama haddii ay go'do ama haddii ay separated ay ka noqoto cunugii? Waxaa dhacaya in ay hooyadii ay dhiig hoose oo soo furmaayo oo isku aragto. Marka mar walba placenta abruptionkani iyo placenta previakani waxaa waaye waxyaalaha ugu badan oo hooyada u keena in ay dhiigga ay waqtiyaasha ay uurka ay leedahay ay 3da bilood ugu horeysa wixii ka dambeeyo ilaa iyo 9ka bilood ay isku aragto. Waxyaalaha keena oo koowaad waayo. Mar walba haddaa isku aragtid calaamadani oo dhiigga aad hoos kasoo furnaysa, digtoono, ka digtoono in aad dhakhtarkaaga ama sidii aad dhakhtarkaaga aad ku gaari lahayd howsheeda inaad gudagashid waa. Calaamada labaad waxaa waaye hooyadii in ay qalal ay isku aragto. Hooyadii in ay qalal ay isku aragto oy jarayn oo jirkii idil ay ka jaraynayso, sidii qalal ahaan loo qabanayo. Qalalkani marka waxaa la yiraahdaa convulsion. Convulsionkani wuu ka duwan yahay qofka ama hooyada oo qalalka horaan usoo qabtay, sida loo yaqaano epilepsiga. Epilepsiga wuu ka duwan yahay qalalkani oo hooyada hadda qabanayo. Qalalkani mostly waxaa u keena hooyooyinka pressurekeyga. Pressureka hadduu uu kor yahay, blood pressurekaaga hadduu uu kor yahay, wuu ku keenayaa, ama wax loo yaqaano preeclampsia stroke eclampsia wax loo yaqaano baa ku keenayo. Qalalkani marka siduu ku imaadaa? Qalalkani mostly wuxuu ku imaadaa pressurekii oo la manage garayni waayo ama pressurekii oo la controli waayo ama dhiigkarkii oo la controli waayo oo isu bedelo eclampsia wax la yiraahdo. Eclampsia waxaa waaye marka pressurekii oo high ah, lugihii aad kasoo barartay, Oo kugu darsamaya qalal maskaxiyan, seizure kugu darsamayo ama ay kula soo siyaadayaan, qalalka uu kula soo siyaadayo. Mar walba haddii aad calaamadani aad isku aragtid, ha yaraysanin. Isku day si aad sidii aad dhakhtarkaaga aad kula xiriiri lahayd, ama isku day sidii aad dhakhtarkii ama isbitaalkii aad ku gaari lahayd. Qalalka sidiisba waxaa waaye waa in aad mar walba aad ka digtoonaatid. Haddii qalalkasi oo la manage gareyni waayo oo la controli waayo, ama qalal ahaantaas ama suuxdintaas ahaan oo jirkaaga oo idil wada jaraynayo, haddii la manage gareyni waayo oo la controli waayo, wuxuu kugu qasbayaa nolosha, waxaad galaysaa noloshaada in ay qalqal ay gasho. Mar walba ka digtoonow arrinta ayada ah ama astaanta ayada ah. Astaanta saddexaad ama calaamadda saddexaad lagu gabdhaha noloshoodii ee qalqalka ay ku galayso in markii ay uurka ay leeyihiin waxaa waaye madax xanuun joogto ah, madax xanuun joogto ah oo la jiro, maxaa la yiraahdaa, hindhihii oo ku damayo ama dizziness ama blurred vision wax loo yaqaano. Madax xanuunkani oo joogtada ah, xanuumo kale oo jirka ka socda hadday yihiin way keenayaan, laakiin wax ugu sareeyo ama sheyga ugu sareeyo oo keenayo waxaa waaye blood pressurekaaga in uu kor yahay. Haddii uu dhiigkarkaaga uu kor yahay, mar walba waxaa dhici karta in uu ku keeno madax xanuunkan oo joogtada ah oo la socdo in hindhihii oo idil ay ku wada damayaan. Mar walba ka digtoonaaw ayadana sidii aad kula tacaali lahayd, aad, maxaa la yiraahdaa, aad ugu manage gareyni lahaa. Madax xanuunkani waxaa kale oo keeni kara waxa la yiraahdo anemia-ka. Anemia waxaa waaye dhiig yaraan oo jirkaaga ka socoto. Haddii uu dhiiggaaga uu yaryahay, mar walba niyadda ku hay in uu dhibaatooyin badan ay ku keenayaan. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah cunugii iyo adigaba ina aad dhiig yaraan ay ku dhacdo oo noloshaadina ay qalqal ay gasho. Gabadha nolosheeda markay uurka ay leedahay, nolosheeda ay khatar ay ku gali karto waxaa waaye qandho joogto ah ama xanuun oo maaragtay labadaas dhinac ay ka dareemeyso, xanuun loo yaqaano flank pains oo labada dhinac ay ka dareemeyso. Xanuunkani waxaa keeni kara wax loo yaqaano urinary tract infectionka. Urinary tract infectionka waxaa waaye caabuqa ku dhaca ama loo yaqaano caabuqa infectionka kaadida ama caabuqa kaadida la socdo. Haddii la daaweyni waayo caabuqani, maxaa dhacaya marka? Gabadhii in ay nolosheedii ee qalqal ay gasho. Sidee ku dhacaysaa caabuqan? Sidiisba haddii daawo loo heli waayo ama gabadhii ay daawo ay raadsani waysa ay isku fiirsato, wuxuu ku keenayaa in uu infectionkani kor uu soo aado oo tuubooyinka uu soo raaco. Haddii uu tuubooyinka uu soo raaco, waxaa kugu ridayaa in uu keliyahaaga imaado oo ma aragtay gudihii uu galo, ma aragtay, haddana uu minkii oo idil uu ku rido contraction. Contraction waxaa waaye in uu maaragtay sidii lagu qab, sidii maaragtay labourka ahaan, adoo dhalaysa ahaan in lagu qabto. Marka mar walba iska daaweey qandhada joogtada ah iyo dhinacyaashaas oo ku xanuunayaan. Sheyga ugu dambeeya ama sheyga oo khatarka ugu dambeeya oo ah abdominal pain, severe abdominal pains. Mar walba niyadaada ha ku jirto wadna garaac zaa'ida, abdominal pains, calooshii oo hoose oo xanuunaysa ama dhiig soo furnayo ama maaragtay intaanoo idil waxay la xiriiraan dhibaatooyin oo noloshaada khatar gelini karo. Mar walba ka digtoonow abdominal painska. Haddaad isku aragtid, ha yaraysanin. Mar walbana waxaad isku daydaa sidii aad xal aad ugu gaari lahayd. Asxaabey, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanidkii barnaamijka. Meel walbaad joogtiin, fadlan ha ka iloobin channelka in aad subscribe, like and shareka aada ugu dadaashid. Waxaan idin rajaynayaa sidaa iyo nabadgelyo.